Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo si nabadgelyo leh uga baxay magaalada Guriceel iyo meydad laga soo saarayo guud ahaanba xaafadaha Guriceel ay ka kooban tahay. Xogo dheeraada oo laga helayo goob ay ka socotay siyaaro oo ku taala maamulka Hirshabeelle oo lagu arkay iyadoo laga taagay calanka Shiicada iyo kalcarar halkaasi ka dhacay. Odawaa oo xaalka uu ku xun yahay kadib markii Maraykanka uu ogaaday in ciidanka Danab ee la dagaalanka Al-Shabaab loogu talagalay ay ka dagaalameen Guriceel. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku qasbanaaday inuu la xiriiro Dani iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladdiisa una hambaliyayo kadib dhaliil xooggan oo uu kala kulmay ka aamusnaanta doorashooyinkii taariikhiga ahaa ee halkaasi ka dhacay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeena Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeyne faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa tan iyo saakay ciidamadii Ahlusunna Wal Jamaaca ee muddo 3 maalmooda ka dagaalamayey magaalada Guriceel in si nabadgelyo leh halkaasi ay isaga baxeen. Ciidanka Ahlu Sunna ee maleeshiyaadka ahaa ayaa ka baxay Guriceel, gobolka Galgaduud, oo 4 maalmood ay ku sugnaayeen islamarkaana ay isku hor fadhiyeen ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Xog aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidanka Ahlu Sunna oo wata gaadiidkooda dagaalka ay ku baxeen waddada deegaanka Godwiil ee aada dhanka waqooyi bari ee magaalada. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa fariisinkii ay ku lahaayeen dhanka waqooyi ee magaalada sida jaamacadda waxay uga tageen laba gaari oo kale ah Beebe iyo Cabdibile horay ay uga qabsadeen ciidamada huwanta ah kadib dagaal ka dhacay Bohol, iyadoo markii dambe ay diideen inay wareejiyaan ilaa lagu soo wareejiyo gawaari ay horaan ugu tageen dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo laga haysto. Sida aan wararka ku helayno, ciidamada Ahlu Sunna ma aysan kaxaysan labadaas gaari oo waxay uga tageen goobta jaamacadda oo mid ka mid a difaacyadii ugu adkaa ee ay ku sugnaayeen ah. Saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna ayaa laga soo xigtay in ay sheegeen in wadahadal ay garwadeen ka yihiin ganacsade Xaashi Carabey iyo Senator Cabdi Qaybdiid ay Guriceel uga baxeen. Sidoo kale xiriir aan la sameynay mas-uuliyiin iyo saraakiil dhanka dowladda ah ayaa iyaguna sheegay inuusan jirin wax wadahadal ah, balse ay jiraan ganacsato qaab qabiil magaalada uga saaray ciidankii u dagaalamayey Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee maleeshiyaadka ahaa. Ciidamada dowladda ayaa hadda lasoo warinayaa inay gudaha u galeen dhufeysyadii ay Guriceel ku lahaayeen xoogaga Ahlu Sunna ee ay ka dagaalamayeen, halkaasi oo baaritaano xooggan ay ka bilaabeen. Isla Guriceel wararka ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in ay u muuqdaan guud ahaantoodba in ciidamada huwanta ay bilaabeen baaritaano xooggan oo la xiriira xaaladda iyo sidii ay u qiimeyn lahaayeen in jawiga uu degan yahay. Xaaladda magaalada Guriceel waa ay degan tahay, waxaana si buuxda ula wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug kadib markii si lama filaan ah saakay loo ogaaday in xalay ay isaga baxeen halkaasi ciidanka Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weli feejignaan ayaa ka muuqata oo waxa ay la socdaan haddii dad taageersan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo hubaysan weli ay magaalada ku jiraan. Wararka ayaa sheegaya in xaafadaha qaar lagu arkay meydad hor leh oo ka mid ah dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada. Sidoo kale xaafadaha qaar ayaa lagu arkay qabuuro cusub oo lagu aasay meydad kale oo ka mid a dadkii ku geeriyooday intii dagaaladu ay socdeen. Saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in wadahadal garwadeen ay ka yihiin ganacsato caana magaalada ay uga baxeen, halka dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ay beeniyeen howshaasi. Waxaana taasi ay keentay in aad iyo aad dadku ay ugu wareeraan sida isbeddelkan uu ku dhacay iyo cidda ka mas-uulka ah.
Taliya Odowaa oo wajahayay culays badan oo uga imaanaya dhinaca dowladda Mareykanka ayaa waxa uu ku qasbanaaday in si la yaab leh ciidankii Danab uu uga saaro Guriceel, xilli Mareykanka uu sheegay inuu ka fiirsanayo taageerada uu siinayo ciidankaasi oo loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab oo keliya, laakiin ka dagaalamay ahlu sunnadii Guriceel lagula dagaalamayay. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in taliska ciidanka xoogga dalka uu diyaarad si dhuumaaleysiya uga soo qaaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab si ay qayb uga noqdaan dagaalka Guriceel. Fiqi ayaa qoraalkiisa wuxuu ku tilmaamay in ciidamada dhar shibil ah loo soo geliyey, islamarkaana ay wataan miinooyinka iyo qoryo halis ah, islamarkaana ay doonayaan in ay burburiyaan magaalooyinka waaweyn ee Galmudug sida Guriceel dhismayaasha ku yaala. Ciidamadaas waa xulka iyo kuwa gaarka ah ee Shabaabka la dirirkooda loogu talagalay, waxaana ay ku hubaysan yihiin oo ay wataan miinooyinka dhismayaasha lagu dumiyo, qoryaha jabshaha la yiraahdo iyo hub kale oo casri ah, ayuu qoraalkiisa ku yiri taliyihii hore, waa wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Waxaana sidoo kale uu sheegay in taliya Odowaa iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gacan ka helaya madaxweyne Farmaajo loo arko inay howshan ka dambeeyaan, laakiin aan la isaga hari doonin dhibaatada ka dhacda halkaasi. Siyaaro ka dhacaysay qaybo ka mid ah maamulka Hirshabeelle ayaa lagu kala cararay kadib markii halkaasi laga taagay calanka caanka ay ku yihiin Shiicada. Mashaayikhda iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ka qayb galay siyaaradii caalimkii weynaa Allaha u naxariistee Sheekh Cabdi Celi ee guud ahaanba gobollada Soomaaliyeed xerta ay isaga kala imaanayeen ayaa siyaaradiisa waxaa lagu qabtay degmada Warshiikh ee sanadkan mashaayikh fara badan ay kasoo qayb galeen. Hase haatee fajac ayay dadku ku noqotay iyo argagax kadib markii halkaasi laga taagay calanka Shiicada ee Yaa Xuseen ay ku qoran tahay. Waa halis iyo dhaawac diimeed kusoo fool leh guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed in loo soo maro xarumihii diimeed ee taariikhiga iyo cilmiga laga soo aflaxay. Siyaaradii Sheekh Cabdi Celi ee ku beegneed bishii hore ee Zako ayaa dadkii ka qayb galay banaanbixii siyaaradii ay mar qura ku baraarugeen in calankii Shiicada laga taago barxaddii banaanbaxa siyaarada, taas oo fajiciso ku noqotay culammadii iyo dadkii kale ee aan aaminsanayn fikirka Shiicada. Calanka Shiicada oo astaantiisu tahay gaduud, dhexda ay uga qoran tahay Yaa Xuseen, ayaa markii hore wuxuu u muuqday inuu yahay calan markaasi dadka looga dhigayo wax iska caadi ah, laakiin qaar ka mid a culammada oo si duruqsan kooxdaas uga dharagsan iyo dhaqdhaqaaqyadooda ayaa bilaabay in ay baaritaan arrintan ku sameeyaan. Buuq iyo fowdo ayaana halkaasi ka dhashay, iyadoo culummada ay ka soo horjeesteen in calanka Yaa Xuseen ay ku qoran tahay ee Shiicada caan ay ku tahay halkaasi laga taago. Waxaana ay tilmaameen in tani ay tahay mid aan macquul ahayn oo culummada suufida aysan marnaba aqbali doonin. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mashruuc cusub oo mabda ahaan Shiicada lagu gaarsiinayo xerta iyo cid kasta oo ka qayb gashay siyaaradii Sheekh Cabdi Celi. Warar aan helayno ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah dhasha culummo ee degta Warshiikh loo soo marsiiyey mashruuc cusub oo ka yimid Shiicada, taasi oo keentay in si bayaxan calanka Yaa Xuseen ay ku qoran tahay loo suro halkaasi. Dadkii ka qayb galay siyaaradii iyo intii la socotayba ayaa aad uga xumaaday in siyaarada caalimkan weyn Shiico loo beddelo, iyadoo dadka qaar ay halkaasi isaga tageen. Waxaana tallaabadan ay ku soo aaday xilli dabaaldegii dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ee dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho, culammadii ay soo qabteen nin sawirro iyo muuqaalo ka duwanayay isagoo wata calanka Shiicada, kaasi oo ay tilmaameen in waraysi ay la yeesheen kadib la ogaaday inuu yahay nin mashruuc ka soo qaatay kooxaha Shiicada. Soomaaliya oo iminka dagaal diimeed aan intiisa badan caqiidadiisu wanaagsanayn uu ka socdo sida Al-Shabaab iyo kooxo kale oo la mid ah, haddii xaaladda Shiica ay isku beddesho waxa ay noqon doontaa mid faanoole fare kama qodna ah oo ay adag tahay in bulshada ay isku soo dhowaadaan. Saciid Deni Ayaa waxa uu ka helay wicitaan madaxweyne Farmaajo kadib dhaliil xooggan oo uu u jeediyey madaxweynaha xilli lasoo gabagabeeyey doorashooyin taariikhi ahaa oo qof iyo cod ahaa oo ka dhacay Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey guushii ay kusoo gabagabowday doorashooyinkii golaha deegaanka ee saddex degmo ka dhacay ayaa tilmaamay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan marnaba doonin in dalka nidaamka federaalka uu ka hirgalo, waana sababta uu yidhi uu uga aamusay xaaladda la xiriirta guud ahaanba doorashooyinkii ka dhacay Puntland. Wuxuu u mahadceliyey hambalyada uu usoo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Hase haatee, warar soo baxaya waxay muujinayaan in madaxweyne Farmaajo uu la xiriiray qaar ka mid ah howlwadeennada maamulka Puntland iyo madaxweynahaba, islamarkaana uu uga hambaliyey doorashadii halkaasi ka dhacday. Doorashooyinka ka dhacay Puntland ayaa waxaa ka mid ah shakhsiyaadka la doortay shakhsi ka mid ah dadkii halkaasi barakac ku ahaa oo golaha deegaanka ka mid noqday, kaa oo lagu magacaabo Muxsin oo kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dadkuna aad ay u soo dhoweeyeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.